Yaraantaydii aniga oo 9 jira hooyaday dhimatay. Marka aabahay baan la joogay iyo walaaladay, shan wiilaan la bahahay ayaan la joogay. Miyiga ayaanu ku noolayn. Markaas aabahay inta badan ayaa nagu xaafay gurigiisa kusoo kornay. Anigoo 14 jira buu wuxuu isiiyey nin. Geed ayaan si bahalka kaga dhuumoon dhex galay. Geed ayaan galay. Habeenkii markii waagu soo baryayeyna waan ka tegey. Geel markii waagu soo baryayay baan ka tegey. Geel aroor oo ku socda buuraha kasoo cabaya, dhulka ilaah biyaale kasoo cabaya ayaan dabagalay oo aan weheshanayay intii waagu ii baryayay. Waagi markii ii baryayna waan ka leexday geelii. Sanad baan joogay gurigii walaalkay. Markaa 15 sano ayaa noqotay. Aabahay baa ii yimi. Markuu ii yimi ayuu wuxuu siiyey nin aanan markaa anigu aanan fahansanayn inuu falalow ahaa, laakiin falalow ahaa oo dadku isla yaqaaneenoo dee caan ahaa. Marka inaan baxsado ayaan haddana bilaabay oo ka tago meeshii. Wuxuu yidhi intan tuulo imi ayaa igu tiri ninkaygii ayaa lacagii ka qaatay oo i furay ayaa lacagii ka qaatay ee wax iigu qabo. Markaa meeshuu fadhiyay baan musbaar ku muday. Dabeedna ninkii baan raggii meesha fadhiyay baan kul fadhiista. Dabeedna raggii kale way kaceen, isagana wuu kici waayay. Dabeedna ninkii baa kici kari waayay, musbaarkaan dhulka ugu muday gabadha qabay. Markaa kac baan ku uri, dabeedna wuu kici waayay. Dabeedna waxaan ku uri keen lacagtaad qaaday. Dabeedna wuu iska soo bixiyey. Dabeedna musbaarkii meeshii ka jaray. Dabeedna wuu kacay ninkii.
87-kii bishii 10aad ee Oktoobar ayaan meesha Berbera la yidhaahdo ka baxnay. Toddobadii qadar ay tahay ayaa doontii degtay. Qaabka u degtayna waan xasuusanahay. Intaay afka af yaroo dhuwan bay lahayd, intii afka sidaa marka ugu horeysa badda u gelisay ayay marka ugu dambeysana dabadii sidaa u gelisay. Markii aanu yaabanayn isagu hees buu qaaday. Waan xasuusta wuxuu lahaa heesta tidhaahda markay doontu degayso dadka saaran dusheeda naxnu waisla darsaan ayuu lahaa. Foostadii ayaan qabsan, foostada aad arkay sida girgirada leh ayaan shan nin ku wada haysanay. Ma fahmi karo imika qaabkaan u wada haysanay iyo siday ahayd, laakiin nafun baana haysay. Maalintii nolosheeda aan khatar galay aan weligaa xasuustana way ahayd, yacnii naxdin aanan qiyaasi karin imika ayaa maalinta ay haysay.